Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo deegaanka, dalka iyo dunida dacaladeeda aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV. Haddana waxaa la soo gaadhay xiliyadan alaaba hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka iyo dalka. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxamed ah. Qodobada wararka hadda aan idin hayna ugu door karoonna waxaa ka mid a tababar ku saabsanaa anshaxa iyo milgaha qaranka ayaa loo soo gebagabeeyey qaar ka mid ah barayaasha maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka. Hosbitalka weyn ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qaliino casri ah. Wiil dhalinyaro ah oo da-diisu dhan tahay 20 jir ayaa hindisay inuu biraha jajaba isku xidho oo uu ka sameeyo mashiinada loo yaqaano robotka. Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kaloo dhammaystiran ayaad xilitabinteena wareed ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Tababar ku saabsanaa anshaxa iyo milgaha qaranka ayaa loo soo gebagabeeyey qaar ka mid ah barayaasha maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka. Faahfaahinta warkana waxaa inoo eegaya wariye Limaan Cadde Axmed.
Tababarkani oo ahaa mid ku saabsan anshaxa iyo milgaha qaranka oo la siinayay qaar ka mid ah barayaasha deegaanka oo ka kala yimaaday dhammaanba degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka, islamarkaana socday muddo 5 cisho ah ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaana uu tababarkani uu qayb ka yahay qorshayaasha uu xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku doonayo inuu ku horumariyo macalimiinta deegaanka garaadkooda aqooneed, si ay markaasi ay u soo saaraan jiil cilmi iyo anshaxba leh, fahan dheeraadana u leh nidaamka federaalisinka ah ee qowmiyadaha kala duwan ee dalkeenan Itoobiya ay ku walaaloobeen. Waxaana xidhitaankii tababarkani ka soo qayb galay, halkaasina ka soo jeediyey hadallo dardaaran ah wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahada.
Ujeedada ugu muhiimsan ee tababarkeennan waxa weeyaan sidii kor loogu soo qaadi lahaa garaadka aqooneed ee barayaasha, isla markaasna ay u noqon lahaayeen dad ka dharagsan lehna aqoontii iyo cilmigii loo baahnaa ee ku saabsanaa tacliintan milgaha qaranka iyo anshaxa. Si gaar ah waxaa laydinku tababaray runtii inaad noqotaan dadkii tababari lahaa dhammaan barayaasha ku sugan deegaankeenna ee ku taxalluqa maadada milgaha qaranka iyo anshaxa. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka tacliinta aada halkan ku qaadateen in sidii loogu talagalay aada u dhaqangelisaan, isla markaasna aada gaadhsiisaan barayaashii aada gaadhsiisaan ayaa loo baahan yahay.
Dhankoodana waxaanu waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay qaar ka mid ah xubnihii tababar qaatayaasha ahaa, kuwaasoona caddeeyey inay cashirada ay halkani ay ka dhaxleen ay gaadhsiin doonaan goobihii iyo dugsiyadii ay ka kala yimaadeen.
Waxaan ahay baradhiga maadada sifiga. Tababarkan waa tababar aada muhiim u ah. Ma ahayn awal milgaha qaranka mataqaana aqoon badan ma faahfaahin inuu qiimo badan leeyahay maanan fahansan, laakiin maanta waxaan u fahnay milgaha qaranka ama mataqaanaa maadada aan maanta baranaynay inay mataqaanaa wax badan baan maanta ka fahnay. Marka waxaan leenahay tababarka meesha aanu ka qaadanay waxaan isku dayi doonaa goobahayga markaanu ku laabanno inaan wax weyn ka bedeli doono, aan macallimiintii mataqaanaa wixii anagu aan fahnay si weyn aan uga mataqaanaa u gudbin doono.
Run ahaantii shirkan ama tababarkan lanoogu yeedhay ee ku saabsanaa sidii loo wax looga qaban lahaa maadadan milkaha qaranka iyo anshaxa aad buu fiicnayd. Waxaan aaminsanahay tababarkan wax ka qaadan waxyaalo badan oo ay kamid yihiin dastuurka iyo sida ardada dugsiyada ku jirta anshaxooga loo hagaajin lahaa, milkaha qaranka iyo wadaninimada ta deegaanka iyo ta dowladdaba sidii loo adkeyn lahaa baan ku qaadanay. Marka waxaan leeyahay kolkaan iminka noqono aynu ku noqono goobahii aan ka nimidnay degmooyinka inaan wax badan ka bedeli doono, maadaama aan nahay tababarayaasha tababarayaashooda. Waxaan si fiicanna oo u dhacday baan leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani anshaxa iyo milgaha qaranka oo ah mid guud ahaanba ka socda dalka waa mid lagu doonayo in jiilkaas soo kacaya lagu barbaariyo anshaxa iyo milgaha qaranka, si ay wax badan ay uga ogaadaan nidaamka dalka iyo deegaankaba u yaala.
Hosbitalka weyn ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qaliino casri ah. Faahfaahinta warkana waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gata.
Halkani waa isbitaalka jaamacadda Jigjiga ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, waxaana laga joogaa markii uu shaqada bilaabay muddo sanad ah, iyadoo markaasi isbitaalkan lagu bilaabay afar waaxood oo waaweyn, kuwaasoo loogu talagalay markaasi inay adeeg siiyaan bulshada deegaanka. Iyadoo isbitaalkani markii uu jiray muddo 6 bilood ah ay go'aansadeen mas-uuliyiinta isbitaalka sidii bukaanada referralka ee markaasi laga soo gudbinayo gobollada degmooyinka deegaanka uu u qaabili lahaa, iyo sidoo kale kuwa ku dhaqan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Haddaba isbitaalkani jaamacadda Jigjiga ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital oo adeegiisa shaqo bilaabay islamarkaana ay shaqada u socoto si habsami leh ayaa waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey qalliinka noocyadiisa kala duwan, qaybta lagu daryeelo bukaanka aad u liita oo ay yaalaan agabkii markaasi loogu talagalay in loogu shaqeeyo bukaanada, qaybta kabidda lafaha oo waqti xaadirkan adeegii sidii loogu talagalay bulshada u siinaya, iyo weliba qaybta qalliinka neerfaha ee afka qalaad loo yaqaano neurosurgeon. Waxaana nooga warbixinaya adeegyada kala duwan ee isbitaalkani uu bixiyo medical directorka isbitaalka jaamacadda Jigjiga ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, Dr. Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Guud ahaan hosbitaalku sanadka uu shaqaynayo dee bulshadu service fara badan buu siiyey community-ga. Bulshada deegaankuna wax badan bay ka faa'iiday inaan bukaan deegaanka ka mida ama deegaanka qaybaha kala duwana deegaanka ka yimid inaan loo refer garaynin meel ka baxsan deegaanka. Tusaale ahaan, waxyaabihii loo aadi lahaa Addis Ababa in xaggaa uu ka helo bukaanka servisyadii oo dhammaystiran.
Iminka halkan wax kasta, qalab alla qalabkii kombiyuutaradii, qalabkii biraha bahalka la gelinayay lafaha, wax kasta way yaalaan.
Marka qaybta lafaha aad baa looga baahnaa, iyadiina waa la dhammaystiray, iyadoo dhammaystiran bay shaqaynaysaa muddo 6 bilooda. Waxaa kaleeto lagu soo isbitaalka lagu soo daray qaybta ICU-ga la yidhaahdo, intensive care unit-ka, ama qaybta bukaanka aadka u liita lagu baxnaaniyo, iyo dhakhaatiirtii takhasuska u lahaydba waa la keenay. Waxaa kaloo muddada sanadka hosbitaalka lagu soo kordhiyey qaybta neurologiga ama neurosurgeonka la yidhaahdo ee qaliinka neerfaha ah, bukaanka dhaawaca kasoo gaaro maskaxdoo kale ama stroke iyo dhiigkarko kale, xaggan ayaa lagu qalaa, operationkeeda xaggaa waa lagu sameeyaa.
Iyadoo sidoo kale mas-uulku uu xusay in muddo bil ah kadib uu bilaabi doono isbitaalkani adeega qaybta sifaynta keliyaha iyo sidoo kale xoojinta shaybaarka guud ee markaasi adeegyada shaybaarada kala duwan ay halkan ku samayn doonaan, kuwaasoo ay markaasi ay ka caawin doonaan shirkado caalami ah. Gabagabadii mas-uulka ayaa waxa uu fariin u diray xirfadlayaasha iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaanka, isagoo markaasi ugu baaqay bulshada in isbitaalkan uu yaallo adeeg walba oo meel kasta markaasi looga doonan jiray, islamarkaana halkan uu diyaar ugu yahay, lana rabo inay markaasi ka faa'iidaystaan adeegyadan.
Shaqaalaha badan waxay diyaar u yihiin mar walba, ay heegan u yihiin inay ka xaqabtiraan bulshada deegaanka ah say u siin lahaayeen adeeg caafimaad oo hufan oo dhammaystiran oo quality leh. Marka bulshadu iyaguna waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan adeega waxay dibadda u aadi lahaayeen ama deegaanada kale ay u doonan lahaayeen inuu hosbitaalka ay available ku yihiin, ay laga helayo wixii hadda ka dambeeya aan loo soo dhammaystiray, iyaguna ay ka faa'iidaystaan.
Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Nogob ayaa khibrad wadaag u tegay xarun lagu naaxiyo saddexda meesi ee xoolaha oo ay samaysay degmada Sagag ee gobolka Nogob. Bashiir Cabaase ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Nogob uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Nogob ayaa soo kormeeray beerta babaca ee tuulada Horahowd ee ka tirsan degmada Sagag, iyadoona beertan ay ka baxaan sida sisinta, geleyda, yaryaraha, Suudaan, garaska, alfaalfaha, taasoo ayna ka maqnayn goobaha lagu xanaaneeyo dhammaanba noocyada kala duwan ee xoolaha, islamar ahaantaasina lagu xanaaneeyo. Haddaba beertan oo ku taalla goob ku habboon falashada beeraha, taasi oona tijaabadii koowaad ee laga hirgeliyo tuulada Horahowd ee degmada Sagag, waqti xaadirkana loo dhammaystiray goobaha lagu xanaaneeyo xoolaha qaybahooda kala duwan. Waxaanu ugu horreyntii waraysi la yeelanay guddoomiyaha maamulka gobolka Nogob, Mudane Axmed Aadan Axmed, islamar ahaantaasina ka warbixiyey xaaladda guud ee beertani, isagoona sheegay in beertani ay kudayasho mudan tahay maadaama laga hirgeliyey jiinka toga Daakhate oo ku habboon falashada beeraha.
Dhammaan degmooyinka gobolka waxaan keennay beertan iyo fiidhinloodyada geel iyo loodii si maaragtay khibrad wadaag ay ugu qaataan waxqabadkii maaragtay la sameeyey, hadday noqon lahayd xagga dhulbeereedka ama beerta la beeray, hadday noqon lahayd feeding lotka looda, feeding lotka geela, dalagyada kala duwanaa, qoysas kala dejinaya si hordhaca dhulbeereedka loo siiyey. Marka guud ahaan qorshaha Baabaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maaragtay go'aamisay 2010-ka dhammaan degmooyinka deegaanka laga hirgeliyay degmada Saga hadda markaan eegno waxa weye waxyaaba maaragtay lagu dayan karaa run ahaan la qabtaan isleenahay. Horta Baabaca ilaa lix qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta degmada hadda way dhammaysay. Maxaa dhiman marka? Dadkii xoolihii ama geel ha noqoto ama lo ha noqotee loo xareynayey wax cad oy aamini karaan baa hadda halka laga tusay dee. Tan labaad, togon daaqata dhul hadday dhulka tahay iyo maaragtay haddii ay tahay in laga faa'iidaystaba waa markii ugu horreysay dee. Hadda ka hor lagama faa'iidaysanin. Waxaa weeye waa qodobka ahaa isku filnaanshaheenna waan soo ceshan karnaa Oo waxaa weeye hadda ka hor dadkeena maadaama wax tabcin jireen, hanaankii nooca hadda ka hor la isla qaatay si practical ama si ficil ahaana run ahaantii oo dhab ah ayaa maaragtay halka ka muuqata. Waxaa xagga cunnada hadda xasiid maadaama ay ka baxdo dalagyo kala duwan meesha ka baxeen, xagga cunnadan waxyaaba badan bay ka faa'iideen. Marka waxaa weeye mashruucan run ahaantii waa mashruuc hadday dadka la dejinaya tahay, haddii dadka qabalaha degnaya ay tahay, haddii qaybihii kala duwanaa xoolaha ay tahay. Marka waa mashruuc aad muhiim u ah run ahaan, sida la rabin loo guulaystaan odhanayna.
Dhankoodana mar aanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolkaasi Nogob ayaa sheegay in beertani ay kudaysho mudan tahay, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan soo booqannay degmada beerta Baabaca ay mataqaana ka fulisay Daakhato, beertaasoo aad mataqaana aragtaan qaabka loo beeray, taasoo laga beeray calafyada kala gedisan sida Suudaan garaaska, alfa alfa iyo dhammaan noocyada kala duwan ee calafka. Waad aragtaan, waa beer kudayasho mudan. Marka guud ahaan maanta annaga guul weyn ayay mataqaana noo tahay ka gobol Nogob ahaan iyo ka dowlad deegaan ahaan intaba. Marka waa mid aan ku faanayno oon mataqaanaa leenahay halkaasaan kasii wadanaa, dhammaanna degmooyinka kalena iyadana mataqaanaa best practice fiican bay u noqonaysaa.
Waxa maanta halkan wax lagu faanaa oo lagu farxaa inay aan iskugu imanay toddobadii degmo inaan ku kala qaadano khibrad wadaag isla beerta Sagag macnaha ay ka hirgeliyeen mashruucii Baabaca. Sidoo kale fidhingilogyadii kala duwana, iyadoo macnaha calafkan aan arkayna sida sisinta, galleyda, digirta, yaryaraha, alfa alfaha iyo Sudan graaska sidiisii yahay oo u diyaargaraysan yahay, ayaa haddana waxay ka garab sameeyeen feedingii kii loodga iyo kii kale, maxaan ku idhahda, geela iyo kii adhigaba. Annaguna waxaan soo ballan qaadnay, ballanna qaadaynaa inaan hirgelinayno mashruucan Baabaca ilaa yamood shirad weyn. Mashruucan yamood shirad weyn, yamood shirad wixii loo qaatana waa inuu hirgalo unday.
Isku soo wada duub oo qorshayaasha ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qaadatay sannadan aan ku jirno ee 2010-ka, qorshayaasha babaca islamar ahaantaasina xoogga lagu saarayey sidii bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya looga saari lahaa saboolnimada si dalkeenu uga mid ahaado waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Sheekh Cabaas, telefishinka caalamiga STV, degmada Sagag.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa ESTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Intaasi haddii aan kaga gudubno qodobadii wararkeen idinka haynay deegaanka, haddaan aan u gudubno dhinaca dalka dibaddiisa. Wiil dhalinyara oo da-diisu dhan tahay 20 ayaa hindisay inuu biraha jajabay isku xidho uu ka sameeyo mishiinada loo yaqaano robotka. Faallada warkan iyo Ibraahim Cabdi Muuse.
Waddamada Afrika ayaa waxaa ka socda dadaalo ballaadhan oo lagu sii xoojinayo horumarka dhaqandhaqaale ee qaaradda Afrika, waxaana qayb ka ah dadaaladaasi horumarineed howlaha lagu kobcinayo shaqa abuurka dhallinyarada, koruqaadidda nidaamka sayniska iyo teknolojiga iyo weliba hal abuurka. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu sii ambaqaadayo geedi socodka waxbarashada, maadaama ay waxbarashadu kaalin mula ka qaadato taabagelinta horumarka, islamarkaana laysku raacsan yahay in ay waxbarashadu tahay furaha horumarka nolosha. Haddaba wiil dhallinyar ah oo lagu magacaabo Maafa Makuto oo ay da'diisu tahay 20 jir, islamarkaana u dhashay waddanka Koonfur Afrika oo dhigta mid ka mida kuliyadaha ku yaala dalka Koonfur Afrika, ayaa hindisay in uu biraha jajabay isku xidhxidho oo uu ka sameeyey mishiinada loo yaqaana raaboodka. Waxauna ku guulaystay inuu waxyaabo kala duwan sameeyo. Arrintaasina waxa ay noqotay mid cusub oo soo jiidata qalbiga dad badan oo ku nool dunidan. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Sidhawaal Mantawa oo ah mas-uulka kollejka ayaa waxa uu sheegay inay arrintani ka yaabisay, maadaama aynan ku fikiraynin inuu wiil yaroo ardayhi keeni kara cilmigan oo kale.
We were surprised to see.
Markii aannu aragnay ardaygan oo kulliyadda dhexdeeda ku samaynaya hawshan, waannu la yaabnay oo mucjiso ayay nagu noqotay, maxaa yeelay maanaan filaynin in ardaydu cilmigan oo kale ay keeni karaan. Laakiin markii aannu ogaanay in uu isagu maskaxdiisa ka keenay, waannu dhiiri gelinnay oo isaga iyo ardayda kaleba waxaannu u sheegnay in cilmigan oo kale looga fadhiya ardayda wax baranaysa. Waxaana hadda noo qorshaysan inaannu arrintan caalamka tusno oo aannu dadka u sheegno in waddankan Koonfur Afrika gudihiisa wax kasta lagu samayn karo. Haddaba wiilkan yar ee 20 jirka ah oo dhigta mechanical engineering ayaa la sheegaa inuu ilaa iyo yaraantiisii jeclaa waxyaabaha la xidhiidha dhinaca teknolojiga, laakiin ay duruuftu u saamixi weyday inuu sameeyo waxyaabo badan oo casri ah, islamarkaana uu mar walba isku xidhxidhi jiray biraha la daadiyey. Waxa uuna sheegay inuu mar kasta ku fikiro soo saaridda waxyaabo cusub, islamarkaana uu rabo inuu noqdo shakhsi gudaha waddanka Koonfur Afrika looga dambeeyo nidaamyada cusub ee dhinaca teknolojiga.
This is something that I love to do because like
Waxyaabahan oo kale inaan sameeyo aad baan u jeclahay. Waxyaabo kala duwan ayaan samayn jiray ilaa iyo markii aan ku jiray waxbarashada dugsiga hoose. Waxaanan ku rajo weynahay inaan maalin maalmaha ka mida noqon doono shakhsiga waddanka Koonfur Afrika oo dhan ugu horreeya dhinaca hal abuurka. Sidoo kale waxaa u qorshaysan wiilkan 20 jirka ah in uu waxyaabo cusub soo saara marka uu ka baxa kuliyaddan uu wax ka baranayo ee waddankaasi South Africa.
Waa hagaag daawadayaal, haddana kusoo dhawaada xubintii xog waranka ciyaaraha.
Waxaa la soo saaray isku aadka semifinalka tartanka Copa del Rey. Kooxda Manchester United ayaa heshiis cusub ka saxiixatay macalinkeeda Jose Mourinho. Manchester City ayaa qarka u saaran inay soo gabagabayso heshiiska difaaca kooxda Athletic Bilbao. Qodobadan oo faahfaahsanna waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Deeq Qamaan.
Kooxda lagu naneeso Bulgaraan ee Barcelona ayaa garoonkeeda Nou Camp kusoo dhaweysay kooxda dariska yihiin ee Espanyol. Ka hor intaysan ciyaarta bilaabnina, waxaa si qurux badan loo macsalaameeyey xidigga 7 saniyo barka kusoo qaatay Nou Camp ee Javi Mascherano, kaasoo u hululay inuu ka soo ciyaaro horyaalka Shiinaha. Barcelona maan ku haysay guuldaradii kasoo gaadhay 1-0 lugtii hore ayaa kusoo dhaweysay garoonkeeda Nou Camp, taasoo ku garaacday 2-0. Kooxda ay sida weyn u xifaaltameen Espanyol, waxayna Barcelona kasoo kabsatay guuldaradii 1-0 ka aheed ee kulankii lugtii hore kasoo gaadhay garoonka Espanyol. Luis Suarez, Lionel Messi ayaa markale noqday labada xidig ee Barcelona usoo saaray semifinaalka Copa del Rey. Kooxda Nou Camp ka dhisan ayaana wareegga afardhamaadka Copa del Rey kula biirtay kooxaha tiirka usoo goostay Sevilla, Valencia, Leganes. Haafka hore ee ciyaarta ayay Barcelona la timaadeen labada gool, iyadoona haafka dambe ee ciyaarta wax gool la imaanin. Daqiiqadii 9aadna waxaa gool koowaad u dhiibay Luis Suarez, halka daqiiqadii 25aadna uu labeeyey Lionel Messi. Ciyaarta ayaan kusoo dhamaatay 2-0 guush ku raacday kooxdaasi Barcelona.
World Cup on the horizon, looking for a gem or two.
Magic pass.
But he can't have this one taken away cleanly. Hermoso with a pretty tackle, but Messi even better, and it deflects home to the promised land.
Again, Lionel! Amazing! He's there again! If he was told to be there or be square, he'd be both. Lionel Messi gets a look at the deflection here, but as ever, Phil, he's the ghost in the machine. There's no cogs in his game. It's all hocus pocus, and again, like smoke through a keyhole for Lionel. Wonderful pass to find him. It's a brilliant tackle, wonderfully stepped in by Hermoso, but he says, I see you. I don't need you lads again.
Xidhiidha kubadda cagta Spain ayaa sameeyey isku aadka wareegga afardhamaadka koobka boqorka Spain ee Copa del Rey, iyadoo afarta kooxood ee wareegan ku tartami doonaan ay hadda og yihiin kooxaha ay wajihi doonaan si ay finaalka Copa del Rey ugu soo bixi karaan. Kooxda koobkan daafacanaysa ee Barcelona ayaa soo dhaaftay Espanyol oo mar kale wajihi doonta imtixaan kale oo si weyn, iyadoo lagu aadiyey kooxda Valencia, halka Sevilla ay la ciyaari doonta Leganes oo kasoo tallaabsatay kooxda Real Madrid. Kooxda Barcelona ayaa Spanish Cupka ama Copa del Rey rikoor ku haysta, waxayna kusoo guulaystay 29 koob oo khaas, halka kooxda la ciyaari doonta Valencia 7 jeer kusoo guulaystay Copa del Rey. Kooxda Sevilla ayaa 5 jeer soo qaaday Copa del Rey, laakiin Leganes ayaa ah kooxda keliya aan koobkan kusoo guulaysan balse soo gaadhay afardhamaad kulamada lugta hore. Lugta koowaad ee afardhamaadka kooxda Barcelona ayaa kulanka lugta hore Nou Camp kusoo dhaweyn doonta Valencia. Kooxda Manchester United ayaa hadda si rasmi ah ugu dhawaaqday inay heshiis cusub oo waqti dheer ku abaalmarisay macalinka kooxdeeda koowaad ee Jose Mourinho. Macalinka reer Portugal oo xilli ciyaareedkiisii labaad ku qaadanaya Old Trafford ayaa saxiixay heshiis cusub oo dhacaya 2020-ka, islamarkaana doorasho u haysto in sanad kaloo dheeraada ku kordhisan karo. Warbixin rasmi oo lagu yidhi Manchester United ayaa heshiiskii ku abaalmarisay Jose Mourinho, kaasoo u saxiixay heshiis kordhin. Mourinho waxa uu kordhiyey qandaraaskiisa Manchester United, kaasoo mustaqbalkiisa u huray kooxda Old Trafford ilaa ugu yaraan 2020-ka, isagoo haysta doorashada uu sanad kale ku kordhisan karo. Manchester United ayaa macalinka kooxdeeda ku ammaantay inuu noqday tababarihii taariikhda kooxdeeda ugu horreeyey ee koob weyn ku guulaystay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey Red Devils, kadib markii uu FA Cup bishii February uu Manchester United uga soo qaaday, islamarkaana bishii May ee sanadkii hore ee magaalada Stockholm uu ku soo qaaday koobka UEFA Europa League. Markuu qalinka ku duway Jose Mourinho ayuu gudoomiye ku-xigeenka Manchester United Ed Woodward: Jose Mourinho hadda waxaa si fiican uu Manchester United la gaaray tababare ahaan, islamarkaana waxaan ku faraxsannahay inuu ogolaaday inuu heshiiskan kordhiyey ilaa ugu yaraan 2020-ka. Heerka shaqadiisa iyo xirfadnimadiisa waa mid khaasa, wuxuuna xoojiyey rabitaankiisa kooxda ee ahaa in sare loo soo qaado tayada da'da yar ee kooxda koowaad. Ed Woodward oo Jose Mourinho amaanay ayaa yidhi: isagu waxa uu keenay tamar iyo dareenka qorshe iyo wax walba uu qabto, islamarkaana waxaan anagu hubnaa inuu sii wadan doono jamaahiirtiisa iyo kooxda natiijo uu keeni doono. Intaa kadib Mourinho ayaa u mahadceliyey shaqaalaha tababarka kooxdiisa si lamida ciyaartoyda Manchester United, wuxuuna yidhi: aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester City ayaa halkeeda kasii waday inay sii xoojisato safka kooxdeeda, maadaama ay maamulka Sky Blues kusii dhowaanayaan inay soo gabagabeeyaan heshiiska ay ku doonayaan saxiixa daafaca kooxda Athletic Bilbao ee Aymeric Laporte, sida uu daabacay wargeeska Daily Telegraph dalka England ka soo baxa. Kooxda Manchester City ayaa kala heshiisay difaaca kooxda Athletic Bilbao ee Aymeric Laporte, heshiiskiisa ku imaanaya Etihad Stadium. Keliya waxaa heshiiska ka harsan inuu maamulka kooxdooda ay u safraan dalka Spain maalmaha soo socda inay soo gabagabeeyaan wadahadalla ay ku doonayaan saxiixan. Manchester City ayaana bixin doonta qiimaha lagu kansali karo heshiiska Aymeric Laporte uu ku joogo kooxda Athletic Bilbao ee gaarsiin adduun dhan 60 milyan oo gini ka hor inta uusan xirmin suuqa bisha January tartamada isbuuca soo aadan si ay ugu dhawaaqdo. 33 jirkan ayaa ka harsan heshiiskiisa uu ku joogo kooxda Athletic Bilbao ilaa sanadda 2020-ka, wuxuuna xilli ciyaareedkan ka soo muuqday 30 kulan oo dhammaan tartamada kala duwan.
Intaa waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxmed ah, aniga asxaabta kale sida sare igala qayb qaadatay xilli tabinta warkan. Annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.